Odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, abwaano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Coodanle, gobolka Buuhoodle iyo Canqore, gobolka Sanaag, oo xaflad ku qabtay magaalada Burco ayaa taageera suldaanka cusub beeshaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Haybe. Waxaana ka hadlay xafladaasi xubno uu ka mid ahaa gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Sahal Aadan Maxamed, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba taageeray suldaanka cusub Cabdiraxmaan Aadane. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu taageero Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan oo beeshu dhowr shiray gashay ku doorteen suldaanka oo u qalma suldaannimo.
Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo aanu halka kan maanta xafladdiisa ku qabanayno taageeradiisa, waxaanaanu isugu nimi waa suldaanka. In badan baanu cilaaminaynay, waa eegnay, waa nin iimaankiisa iyo arrinkiisuba daf yahay.
Xafladda halkan aanu isugu nimi waa xaflad soo dhoweyn, hambalyayn, taageero suldaanka guud ee beesha Reerdood. Waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Waa insha Allahu caleemasaarkiina waa ka dambeeyaa. Suldaanku waa suldaankii guud ee beesha Reerdood, waa suldaankii ugu horreeyey ee la magacaabo ee reerku yeesho. Suldaankaasina waxaa la caleemasaari doonaa muddo dhow, waanu shaacin doonaa.
Oo taageero buuxda aannu la garab taagannahay suldaanka ah ay beeshu iska soo dhex xushay, dhinac kasta ka eegtay, door biday inuu yahay kii danahooda iyo danaha deegaanka iyo danaha dalka kii koobi lahaa, insha Allah.
Suldaanka isagaa waannu isla qaadannay, waannu isla garannay, dhowr bilood baannu u fadhinay. Maan waxaannu keennay nin ku habboon barta ah, iyadoo uu Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan aanu baryaynay muddo ka badan bil ee aanu isagu soo sharxin, kaambey garayn, ninkaasoo nin xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga akhlaaqadda iyo xagga sharafta ku wanaagsan.
Taageeradiisa aad iyo aad baannu u taageersannahay, waxaana aannu ku soo dhowaynaynaa bay'adda madax dhaqameedka.
Waa taageero suldaanka beesha Reerdood ee la soo doortay, ee la soo xulay, ee laydinka warramayey. Taageeradiisa wey, Ilaah baa taageero leh. Suldaanka waa taageerayna. Sidii horeba loo soo sheegay, waa nin cilmi hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba leh weeye.
Xafladdu waa taageero. Waxaannu taageeraynaa oo aannu garab taagannahay suldaanka guud ee beelaha Reerdood, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan.
Inaan muujiyo taageerada aan u hayno suldaanka guud ee beesha Reerdood, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan. Waxaannu leenahay Ilaahay xilka lagu saaray ha kuu fududeeyo. Haddaan in yaroo kooban ka sheego taariikhda isaga iyo reerka, reerku dee 150 sannadood buu reerka soo maamulayey. Waa reer shiraban. Maxamed Abyan baa haystay 60 sannadood, inka badanna waxaa haystay Axmed Mahdi baa haystay.
Annagana xilka yaga astura, beesha Reerdood iyo beelaha kale la degaanka iyo beesha Somalilandba wixii uga mudan kii astura baanu Ilahay uga rajaynayna.
Kaysan ee boqoran ee aynu ugu wanqalayno ama ku taageerayno Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan.
Taageerada hambalyada suldaanka beesha Reerdood, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, waannu taageeraynaa.
Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.